Waxay u isticmaalaan ammaan bay u isticmaalaan. Rag culimo ah oo waaweyn baad kutubuljarxi watacdiil ka soo helaysaa iyadoo la leeyahay hebel waa shaytaan. Ma aha nin fallaagoobay oo xadka ka baxay ma aha, laakiin macno kale wanaagsan bay uga jeedaan. Shiikhii la odhanayay Sufyaan Athawri Kuufa ayuu u dhashay. Wuxuu soo booqday magaalada Basre la yidhaahdo. Wuxuu uhi waxaan doonayaa nin xadiidka ila muraajaceeya. Boqolaal kun oo xadiid baa laga yaaba iyagoo aan diyaarin maca sanadkiis, xadaanaa fulaan qaala xadaanaa fulaan, inay waxa weeye dusha ka sii daayaan. Sufyaan Athawri culimadii waaweynaa buu ahaa. Waxaa loo keenay Yaxya bnu Saciid Alqataan Alaxwal Albasri. Meeshuu yimina Basray ahayd. Waa nin dhallinyaro ah ayuu ahaa. Markaa isagii baa loo keeno, waxaa la yidhi shiikhan kaale axaadiista la muraajacee. Sufyaan kama filanayn wiilkan yari inuu u babac dhigayo, kama filanayn. Axaadiistii baa la isdhaafsaday. Markii xoogaa la waday baa shiikhu naftiisiiba u yaaba. Dabeedna shiikhii wuxuu ku yidhi maa aataytumuunii biinsaan, inamaa ji'tumuunii bishaytaan buu yidhi. Bini aadan imaydaan keenin ee shaytaan baad ii keenteen. Yacnii ninaan caadi ahayn oo aada u xifdi badan ayaad waxa weeye i keenteen. Ilaahay baynu uga mahad celinaynaa shiikha Ilaahay soo furdaamiyey. Jazaaka Allahu khayran. Shaytaan waxaa loo isticmaalaa, saa aynu sheegnay, xilliyada qaar wixii caadiga ka baxsan, xadka ka baxsan, laakiin wanaagsan, culimmada qaar waa u isticmaalaan. Tilmaamaha shaytaanku leeyahay intaynaan u gelin kelmadda shaytaan ama ashayaaiin, Ilaahay kitaabkiisa Qur'aanka wuxuu ku sheegay 88 jeer baa kelmadda shaytaan iyo jamaceeda shayaaiin Ilaahay uu Qur'aanka ku sheegay. 11 jeerna waxaa la sheegay Ibliis oo magaciisa lagu sheegayo. Waxay isku noqonayaan 99 jeer baa shaytaan iyo Ibliis Ilaahay kitaabkiisa ku isticmaalay. Intaasoo dhanna waxaa lagaga hadlayey khatarihiis iyo wuxuu dadka u maleegayo iyo inuu cadow u yahay. Nafta oo iyada lafteeda lagu tilmaamay inay tahay ammaaratun bisuu, Ilaahay meelo kooban buu ku sheegay. Waxaa aada looga hadlay shaydaanka, aada looga hadlay. Ujeeddaduna waxay tahay nafta xumaatay lafteeda shaytaan baa xumeeyey oo waswaasiyoo lumiyey. Sunnada Nabiga calayhi salaatu wasalaam haddaynu eegno, shaydaanka 377 xadiis baa shaydaanka lagu sheegay. 377 xadiid ayaa Nabigu kaga warbixiyey shaydaanka iyo tilmaamihiisa iyo dhagartiisa. 200 wax ka badan waa 261 xadiid, waa axaadiis saxiix oo Nabiga ka sugan calayhi salaatu wasalaam. 161na Nabiga laga wariyey calayhi salaatu wasalaam, laakiin kama sugnaa. Waad qiyaasaysaa 99 aayadood iyo 261 xadiid oo Ilaah iyo rasuulkiisu ay shaydaanka kaga warbixinayaan. Maxay ka sheegeen tilmaamihiisa? Tilmaamihiisa waxaa laga sheegay annahu yatashakal, inuu isqaabeeyo oo uu iska dhigo bini aadan, xilliyada qaar uu xayawaan iska dhigo. Axaadiista waxaa ku timi isagoo caanaqub iska dhigay, isagoo mascagale iska dhigay, isagoo qof bini aadana iska dhigay. Waxa weeye intaba waa lagu hayaa. Waa wax Ilaahay uu siiyey inuu isbadbedelo. Tilmaamihiisa waxaa ka mid ah yaraanaa walaa naraah, wuu ina arkayaa laakiin inagu arki mayno haddii uu xaaladiisii shaydaannimo, jinnimo Ilaahay uu ku abuuray hadduu ku sugan yahay. Laakiin qaabkiisa hadduu bedelo waa suuragal in la arko, waana la arkay. Tilmaamihiisa waxaa ka mid ah inuu yahay cadow insaanka inuu u yahay. Dhowr iyo toban aayadood ayuu Ilaahay ku caddeeyey cadaawaddiis. Ina ashayطaana kana lilinsaani caduwa mubiina, inahu caduwu mudilu mubiin, ina ashayطaana lakum caduwun faاtakhiduuhu caduwa. Waa dhowr iyo toban aayadood Oo Allah rabbulcaalamiin oo cidi aanay ka xogogaalsanayn, cidi ka run badnayn, uu leeyahay shaydaanku cadow buu idin yahay. Tilmaamihiisa waxaa ka mida alxiqdu waalxasad, inuu yahay qof cuqdadaysan, xaasidnimo ka buuxdo, ibni aadamka iyo karaamada la karaameeye ka dhimanaya. Taana waxaa kuugu daliila sujuuddii Nabiyullaahi Aadam la yidhi u sujuud, waxaa ku kalifay inuu diido xaasidnimay ahayd. Tilmaamihiisa waxaa ka mida inuu yahay rajiim, mid Alle subxaanahu wa tacaala naxariistiisa uu ka dheereeyey oo aayado badan lagu tilmaamay. Tilmaamihiisa waxaa ka mida lacanahu Allah, inuu yahay malcuun, Alle subxaanahu wa tacaala naxariistiisa uu ka fogeeyey. Waxaa lagu tilmaamay inuu yahay maarid, mid madax adag, wa xifdan min kulli shayطaanin maarid, oo aayado badan lagu sheegay. Waxaa lagu tilmaamay inuu yahay mid muwaswisa oo dadka waswaasiya oo welibana ku soo noqnoqonaya, min shari alwaswaasi alkhannaas. Waxaa lagu yaqaanaa shaytaanka been iyo fulaynimo, sida aayaadku tilmaamayaan: wamaa yaciduhum ashayطaanu ila guruura, falama taraa'at alfi'ataan nakasa calaa caqibayhi wa qaala inii barii'un minkum, oo iyaduna tilmaamaysa fulaynimadiisa markuu malaa'igta arkay: inii araa maa laa tarawn, inii akhaafu Allaha wallahu shadiid alciqaab. Shaytaanka tilmaamihiisa waxaa ka mid ah atakabur, inuu isweynaysiiyo, oo ka mid ah asbaabihii keentay inaanu u sujuudin Nabiyullaahi Aadam. Usjuduu liaadam fasajaduu ila Ibliis abaa wastakbara wa kana min alkaafiriin. Wuxuu ku sifaysan yahay isla weyni iyo inuu naftiisa la cajabay oo uu ku dagtoomay. Waxaa ka mida shaytaanka tilmaamihiisa inuu yahay daciif, mid taag daran, xeeladihiisa iyo tabihiisu ay daciif yihiin. Faqaatiluu awliyaaa ashaytaan ina kayda ashayطaani kaana daciifa. Shaytaanka dhagartiisu waa daciif, waa mid tabar daran weeye, laakiin waa ciddii u babaa dhigta. Shaytaanka tilmaamihiisa waxaa ka mida inuu qaab xun yahay, inuu Alle subxaanahu wa tacaala foolxumo uu waxa weeye ka abuuray. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala tilmaamay markii jahannamo laga hadlayey: dalcuha kaannahu ru'uusu shayaaiin, waxaad mooddaa madaxyo shaytaan oo kale inay yihiin. Wuxuu leeyahay Ibnu Kathiir raximah allahu tacaala: waxay dadku isla caadaysteen oo nafahooda ku sugnaaday oo dadku ay isla yaqaanaan shaydaanku inuu foolxun yahay, sidaasaa loogu shabahay. Xadiidkii Bukhaariga ku yimi markii nabiga la sixra calayhi salaatu wasalaam ee loo sheegay sixirka ceelkii loogu aasay, wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: geedtimireedkeeda kaana ru'uusa nakhliha ru'uusu shayaaiin, buu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa halkaa laga qaadanayaa shaydaanku inuu foolxun yahay. Google haddaad ku dhufato shaytaan, qaybta suuradahana aad tagto, sawiro badan oo shaydaanku leeyahay oo la matelay baa kuu soo baxaya, oo waxa weeye aad looga argagaxayo. Shaydaankii maaho, qaabkiisa laguma arag, laakiin wixii maskaxdeenna ku jiray baa la matalaya. Foolxumo halkii ugu dambaysay baa lagu matalaya. Tilmaamaha shaydaanku waa badan yihiin. Waxaa aan ku soo gabagabaynayaa nabigu inuu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam shaydaanku inuu geesa leeyahay. Geesahaasi ma kuwii xoolahoo kale xaqiiqigahaaba, mise waxaa looga jeedaa laba madaxiisa, madaxa labadiisa dhinac? Labada macnoba culimmadu waa isku hayaan. Daahirkuna waxa uu yahay geese xaqiiqiya inay yihiin, walow masaladu ay khilaafi tahay. Ibnu Xajarna wuxuu xoojinayaa in looga jeedo awooddiisa iyo khalabadiisa iyo xooggiisa in geeska laga wado, waayo xayawaanka geeska leh waa ka awood badan yahay taseeyada ah ee aan geeska lahayn. Shaydaanka tilmaamihiisa waxaa ka mida inuu qoslo, waxaa ka mida inuu ooyo. Markaynu hamaansanno waa inugu qoslaa haddaynaan afka qacanta saarin. Muxuu inoogu qoslayaa? Wuxuu inoogu qoslayaa Alle subxaanahu wa tacaala qaab wanaagsan buu inoo abuuray. Qofku markuu hamaansado waa qaab darnaanaya, shaydaankuna qaab darnaantiisaasuu ku qoslayaa. Wuxuu kaloo ku qoslayaa qofku markuu hamaansado ee afka qacanta aanu saarin, In sunnadii nabiga calayhi salaatu wasalaam la baalmaray, taana waa ku qoslayaa. Wuxuu kaloo ku qoslayaa shaydaanku oo waxyaabaha keenaya qosolka ka mida, sida la sheegay, shaydaanku waxyaabo badan baa keena inuu waxa weeye ku qoslo, oo ay ka mid tahay qofku markuu hamaansado inuu caajisaysan yahay, uu qaadiraysan yahay, hurdo uu ka soo kacay ama uu dharagsan yahay. Waxyaabahaasoo dhan ayaa keenaysa oo xaalad dacfi ama taagdarni ama nuqsaan ayuu ku tusayaa shaydaanku, sababtaasuu ugu qoslayaa. Waxaa laynoo sheegay inuu ooyo, oo ibnu aadamku markuu sujuudo shaydaanku waa ka fogaadaa isagoo ooyaya oo odhanaya: waxaa lay faray inaan sujuudo, waan diiday, naar baan mutaystay. Ibnu aadam baa la faray inuu sujuudo, waa sujuuday, jannuu mutaystay. Dabeedna wuxuu fogaanayaa isagoo ooyaya, sida axaadiistu inoo sheegaysa nabiga ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam. Waxaan uga gudbayaa tilmaamihiisa qaababka dadka uu lumiyo aad u badan. Waxaa ka mid ah qaababka inuu wax waswaasiyo, oo ah camalada ugu badan ee uu sameeyo. Wuxuu waswaasiyaa aabbaheen Aadam calayhi asalaam. Fawaswasa ilayhi shaytaan qaala yaa aadamu hal adulluka cala shajarati alkhuld wa mulkin laa yabla. Wuxuu waswaasiyey Nebi Aadan calayhi asalaam oo geedkii loo diiday buu u macaaneeyey oo u qurxiyey, oo uu yidhi: maku tusaa boqortooyo waaraysa oo aan weligeedba dhammaanayn? Waswaaskaa uu samaynayo wuxuu qurxinayaa wixii xumaa buu dadka u qurxinaya. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu ku tilmaamay inuu yahay min shari alwaswaasi alkhannaas, mid dadka waswaasinaya haddii Alle subxaanahu wa tacaala xuskiisa ay ka mooganaadaan. Alkhannaas oo waxa weeye soo noqnoqonaya, oo Ilaahay haddii la xuso waa tegaya, marka xuskiisa laga tago ama la ilaawana waa soo laabanaya. Waxaa cajiiba labadaas suuradood ee isku xiga, Suuratu Alfalaq iyo Suuratu Nnaas. Suuratu Alfalaq Allaha la magan gelayo tilmaam baa loo sheegay keliya, waxa laga magan gelayana afar baa laga dhigay. Qul acuudu birabbi alfalaq, inta ka dambaysa waa wixii laga magan gelayey. Ilaahay mar keliyaa la sheegay, afar shay oo laga magan gelayana waa la raaciyey. Afartaasiba waxa weeye waa makhluuqaadka weeye, bini aadamkay ku saabsan yihiin, walow ta ugu horeysa ay caam tahay, min shari maa khalaq. Suuratu nnaasna Alle subxaanahu wa tacaala saddex jeer baa la sheegay, waxa laga magan gelayana mid keliyaa laga dhigayo, waa la adkeeyey. Qul acuudu birabbi annaas, maliki annaas, ilaahi annaas. Waxaa loo soo celceliyey min shari alwaswaasi alkhannaas, ka wax waswaasiya ee soo laablaabta ayaan Ilaahayow kaa magan gelaynaa. Waxaa saa loogu soo celceliyey oo sidaa loogu adkeeyey shaydaanku khatarta uu leeyahay baa lagu tilmaamaya. Waxaa macnaha la mida markii laga hadlayey insaanka iyo shaydaanka laga hadlayey, idfac bilatii hiya axsanu sayi'a naxnu aclamu bima yasifuun waqul rabbi acuudu bika min hamazaati الshayaaطiin khud ilcafw waamur bilcurf waacrid can aljaahiliin waima yanzagannaka min alshaytaani nasgun fastacid billah idfac bilatii hiya axsan faida aladii baynaka wa baynahu cadaawa kaannahu waliyun xamiim. Waxaa la sheegay waima yanzagannaka min alshaytaani nasgun fastacid billah, oo lagu tilmaamayo labada ku dhibaya waa insiga iyo jinniga, sida loola macaamilayo. Insiga waxaa la tilmaamay inaan laga quusanayn xumaanta uu kugu samaynayo, wanaag in loogu bedelayo. Waxaa suuraa inuu isbedelo oo uu hagaago. Laakiin saddexda aayadoodba shaydaanka waxaa lagu sheegay markii la soo hadal qaaday fastacid billaah, Ilaahay in laga magan galo. Isagu dawo ma leh.
Ibnu Kathiir raximah llahu tacaala wuxuu leeyahy cadaawaddiisaa caddaatay, wuxuu doonayaa bini aadamka inuu halaago, rajo lagama qabo uu inoogu naxo ama uu inoogu tudho. Sidaa awgeed waxaa u taalloo keliya Ilaahay in laga magan galo. Fastacid billaah ayaa waxa weeye lagu celceliyey. Waswaaska shaydaanku ina waswaasinayaa, Ilaahay caqli buu siiyey, garaad buu siiyey, fariidnimo xumaanta wuu adeegsanayaa la siiyey. Qof walba xeelad iyo tab buu ku dayayaa. Dadka wuxuu u maraa toddobo sallaan buu u maraa. Qofka wuxuu kaga bilaabayaa markuu waswaasinayo inuu gaalnimada ku eego, nifaaqa uu ku eego, cibaadada Alle subxaanahu wa tacaala cid kale inuu la wadaajiyo. Taasuu qofka ku waswaasinaya, u qurxinaya. Kamathali shaydaani id qaala lilinsaani kfur, gaalnimuu kaa dalbanaya. Gaalnimadaasi hadday socon weydo, wuxuu uga gudbayaa martabada labaad, wuxuu kula aadayaa xagga bidcada. Waxaan Ilaahiyo rasuulkiisu aanay jidayn ayuu kuu qurxinayaa, wuxuu kaaga dhigayaa diin iyo cibaado. Cibaadaduna ama bidcadan u jeedaa, bidcadana shaydaanku waa ka jecel yahay macaasida iyo dunuubta haba weynaato, waayo bidcada sida badan lagama toobad keeno. Siduu uga toobad keenayaa? Qofku wuxuu isu haystaa inuu wanaag iyo cibaado ku sugan yahay buu isu haystaa, wuxuu ku dayayaa bidco. Hadday socon weydo, wuxuu uga gudbayaa dunuubta waaweyn oo qofku markuu ku dhaco ama uu jaanis ka helo iimaankiisa laga siibayo oo uu daciifayo, ay fududaanayso inuu waxyaabo badanoo dambe u geliyo. Taasi hadday u socon weydo, dunuubta sakaa'irta ah ayuu waxa weeye gelinayaa oo dadku ay fududaystaan ayuu qofka gelinayaa. Haddii dunuubtii yaryareed qofku iska ilaaliyo, wuxuu ku dadaalayaa mubaaxaadka inuu ku mashquuliyo, waxyaabo loo baneeyey oo wakhti lumisa, madadaalo ah ayuu qofku ku mashquulayaa oo uu kaga mashquulayaa cibaadooyinkii iyo daacooyinkii. Taa haddii qofku uu ka dadaalo oo uu arko qofkii shaydaanku uu arko qofku inuu u socdo xaggii wanaagsanayd, wuxuu u baydhayaa inuu wanaaggii uu samaynayey ee uu doonayo wanaag ka hooseeya inuu ku mashquuliyo. Alishtigaalu bilmafduuli can alfaadil. Qofkii wuxuu doonayaa salaatuleyl inuu tukado, wuxuu doonayaa habeenka aakhirkiisa dambe inuu tukado oo fadli badan, wuxuu jeclaysiinayaa awalka inuu ka tukado. Camaladii wan wanaagsanaa ka ugu liituu ku mashquulinaya. Waa xaasid, wuxuu ka mashquulinaya camalkii qiimaha badnaa. Hadda golahan aynu fadhino, dad badan markii la iclaamiyey waxay yidhaahdeen lifekaanu ka daawanaynaa annagoo gurigeyga ku qaxweynayna. Dad badan baa lifeka Hargeysa inala joogo lifeka ka daawanaya. Dadkaas iyo dadka yimi ee soo dhididay ee jamaca ka soo qayb galay ee muuqaalkoodu khayrka badan uu arkayo, waxa weeye shaydaanku wuxuu isticmaalay xeeladan buu isticmaalay. Tanaa uga ajar badnayd, uga tacab badnayd, waxyaabo badan oo khayra oo aan wacdiga la maqlayo keliya ahayna indhihiisa uu ku arkayo ummaddaa wada heellan ee khayrka u heellan iyo meeshaa quruxdeeda ayaa waxa weeye qofka seegaysa. Haddaad tiraahdo shaashaddu ka daawanayaa intaa lafteedana, xajkaba dee shaashadaynu ka daawanaa, mana xajino. Kacbadaba iyadoo la jibbaysan yaha baynu daawanaa, soomaa? Dee mana joogno, wax badan baa inagaga maqan. Waxaan uga gudbayaa qodobka lixaad ama toddobaad ee ugu dambeeya. Intaaba haddaad ka soo gudubto, wuxuu kugu sallidayaa maangaabka ayuu kugu sallidayaa qofkii intaaba ka soo gudbaya wanaagsanaa. Mar la yidhaahdo waa argagixiye, mar la yidhaahdo waa wahaabi, mar la yidhaahdo waa danayste, mar la yidhaahdo waxbuu qarsanaya iyo waxyaabo la mida ayaa lagugu sallidayaa. Dad badan baa lagugu soo kicinayaa, baraha bulshada wax badan lagu dhigayaa. Dabeedna waxaa laga yaabaa qofku inuu yidhaahdo war xaaladdu sidan kusii socon mayso, magaaladiina waa mari kari waaye, aan iskaga dhex baxo saaxaddan, aan iskaga dhex baxo.
Waa xeeladihiisay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah xeeladihiisa atasyiin, inuu wax qurxiyo, macaasidii inuu kuu macaaneeyo, waxaan ku jirin inuu kaa tuso ayaa ka mida tabaha uu isticmaalayo. Waxay culimmadu sheegeen markay mawduucan ka hadlayaan, nin abwaana oo aad u aftahana oo laakiin ciyaala suuqa oo fogaaday, Ilaahay ka fogaaday, magaciisa waa sheegeen laakiin halkan ku sheegi mayno, ayaa wuxuu gabaygii u isticmaalay dumarka inuu ku xodxoto. Gabadh kastoo uu ka helo wuxuu yidhaahdaa: "Naftaada isii ama waan kuu gabyayaa gabay odayguna kugu furo ama aan lagugu guursan, noloshana aad kaga dhacdo oo waxa weeye lagu safro oo lagu madadaasho ayaan kuu gabyayaa." Gabayguna saamayn weyn buu lahaa. Wuxuuna waa caaro, waa gabadh. Dabadeedna qaar badan baa u daciifa oo is yidhaahda ninka baladiisa iyo sharkiisa isdhaafiya. Gabadh buu ku soo hagaagay maalintii dambe. Gabadhii buu ku yidhi, waxa weeye, haddaadan naftaada isi waan kuu gabyayaa. Aad bay uga walwashay. Gabadh macquula bay ahayd, caqli badan. Xal bay weyda, gabayna ma doonayso, nafteeda inay siisana dooni mayso. Waxa weeye waxay fakartaba, ina kaydahunna cadiim, dhagartoodu waa weyn tahay. Waxa ay tidhi: "Waa yahay, guriga noocaasa, xilliga noocaasa, waa xilli habeena, saacadda noocaasaad iigu imanaysaa. Gabadh xishood badan baanahay, waxaana naftaydu aqbali mayso. Kelmad kuu jiibin maayo, ilana hadli maysid, faynuuskana waan daminayaa, faynuuskana igu shidi maysid. Waxaaga markaad dhammaysato albaabka ka bood, dibna iyanaan isu arkin." Anigu, wuxuu ihi, hawshaasun baan u socdaa, diyaar baan u ahay. Islaantiisii bay u tagtay. Waxay ku tidhi: "Odaygaagii baan isaga taag lahay, caawana waa la ballamay, waxaan doonayaa booska inaad ii buuxiso." Waayahay bay tidhi. Islaantii baa qolkii madoobeed u gashay, waa xaaskiisii. Qolkii madoobaabay u gashay, ilaa ballan baa lala galayo. Isagoo ordayuu soo galay. Horuu hawshii ka bilaabay. Markuu si dhammaystay is yidhi bax, ayay tihi: "Waaryaah, miyaadanay garanay?" Intuu naxay buu yihi: "Acuudu billaahi minka, Ilaahay baan kaa magan galay. Oosha waxaad ku macaanayd xaaraantaad ku macaanayd, xalaashana waad ku qadhaadhayd," buu. Waa isla islaantiisuyo habeen horaa isugu dambaysay, laakiin maanta markay dhuumaalaysi noqotay, niyadda uu geliyey inay cid kale tahay, ayaa isla meeshiibaa waxay la noqotay meel kaley la noqotay. Waxaa halkan laga qaatay shaydaanku waxaan macaanayn ama wax aan sida la filaya ahayn inuu wax kale shaydaanku uga dhigayo, qofka uga dhigayo. Waxaa la mida tabaha iyo xeeladaha uu isticmaala atalbiis, inuu ku khaldayo, wax kuu maldahayo, wax walba madmadow kaa gelinayo. Waxaa laga yaabaa masale qofku uu yaqaanay oo uu og yahay inay xaaraan tahay ayaa markay ku qabsato midig iyo bidix intuu eego ayuu qiil u baadhaya. Nimaad jeceshahay minhaaj masale ugama weydid bay odhan jireen, ama daciif ha noqoto ama raajix ha noqoto, wuxun baa la uu baadhbaadhanayaa qofku. Talbiiska waxaa ka mid ah inuu baatilkii xaq uga dhigo. Waxaa ka mid ah waxyaabahaan ku tusaalayn karno, markii aan joogay jaamacadda joogay ayaa nimankan Carbeed dumarka waa inagaga baahan yihiin, oo waxa Alle subxaanahu wa tacaala ku abuuray. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam waa kii lahaa: "Xubiba ilaya min dunyaakum atiibu wannisaa." Adduunyadiinna labaan ugu jecelahay, dumar iyo cadar baan ugu jecelahay. Nin Carbeed oo aanu kursiga ku wada fadhiisan jirnay jaamacadda Madiina ayaa marka jaamacadda laga baxo basas baana lagu qaadaa, waxaana la keenaa masjidka Nabiga calayhi salaatu wasalaam bacda alcasr, ilaa cishaha la iska joogaa, duruustaa masjidka ka socota. Waxaa laga sheekaystay jaamacadda dhexdeeda rag ardayda ka mida oo yidhi: "Annagu xaramka ma aadno." War maxaad u aadi weydeen? Xaramka intaanu sii gelayna 500oo dumara, Eeraan, Suuriyaad, Yurubiyaad soo islaamay oo weji qaaqaawan oo cadcad baa saa dhinacyada nooga dhaafaya, annaguna iska bulaanu nahay, markaa ma xamili karne, jaamacaddaanu anagu iska joognaa, xaramkana saasaanu ku seegnay. Nin asxaabtaydii ka mida, waa ninkaa ila fadhiyo shiikha oo raggii aadka u dadaalka badnaa ahaa, Ayaa wuxuu yidhi, oo maxaa dhiba ku jira? Anigu waan tagaa maalin walba, ishana saasaan ula raacaa buui gabdhaha kala duwan, waayo anigu fitno u eegi maayee, waxaan u eegayaa abuurta Alle, cajaa'ibtaa siduu u abuuray. Shaydaankaa u hagaajiyey, tii nabigay khilaafsantahay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa mar dhexdaasa igala soo hadlay Jarmal. Waa tan dee dadkan Yurub jooga hadda guryaha dhisanaya, waxa weeye ribadii caddayd baa laga yaabaa qofka in loo fududeeyo. Marka nin baa ila soo hadlaya aan garanayo, waxaa igu yihi, waxaan doonayaa, jaanis baan helay inaan waxa weeye guri iibsado, qiimo jaban baan ku helay, bangiga ii iibinayaa wuxuu isaarayaa dulsaar. Waxaan ku ihi, waxaasi ma ka fogow, Cawad khayr qabana Ilaahay waa ku siinayaa. Waman taraka shayئa lilaahi cawadahu Allahu khayra minh. Wuxuu uhi, waxaan la hadlay ninkii hebel, waa nin kaloo isna aan cilmi ku dhaamin laakiin xagga danta ka hadlaya. Wuxuu igu yidhi, waxaan ku idhi guri baan iibsanayaa, wadaadkii Sheekh Xasan baan bal la tashanayaan weydiinaya. Wuxuu igu yidhi hebel, waa nin kaleoo saddexaad waan garanayo, waar maxaad ka weydiinaysaa? Ma Yurub buu kula jooga? Duruuftayna haysata iyo ciyaalka inaga dayacan iyo kirada laynaga qaadayo iyo waayahaynu ku noole waxba kama oga, cilmi malihi, laakiin anaa kuu fatwooday, wadaadkaas waxa ma oge, iibso, Soomaaliyana ha la hadlin buu ku yidhi. Way badan tahay dadka iyagoo cilmi leh, aqoon u leh, haddana indhaha isku qabanaya ee shaydaanku uu waxa weeye wax u maldahayo. Shaydaanka xiyashiisa waxaa ka mid ah iyo xadhigga uu dadka u maleegayo qadiyadda la yidhaahdaa ataswiif, wa hiya ra'su maali Ibliis, inuu dadka ku abuurayo inay wax dib dhigaan. Dembigiibuu samaynayaa, wuxuu odhanayaa ina Allaha ghafuurun raxiim, waad toobad keeni doontaa, waa lagu cafin doonaa, wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa, in sha Allah waad toobad keeni doontaa, meel xun baad joogtaa, markaad ka baxdaad toobad keenaysaa in sha Allahu tacaala. 25 jir baa tahay, haddaad 30 iyo 40 iyo 50 gaadho xaalku waa kala degaya insha Allahu tacaala, Ilaahay baad u soo noqonaysaa. Wadkuna intaa waa ka sokeeyaa, isagoo taa ku jiraa laga yaabaa inay tiis u timaado. Waxyaabuu isticmaala waxaa ka mid ah tahwiinu min almacsiya, inuu dembiga kuu fududeeyo. Waxaad arkaysaa qofkii oo dembigii samaynaya, marka la waaniyo wuxuu odhanayaa, waar anigu xaalkaygu waa sahlay, ninkii Ismaaciil miyaadan ogeyn halkuu marayo? Dadku waxay samaynayaan miyaadan ogeyn? Taydani waa sahal, waa fududahay, ummadi meeshay maraysa waxba kama ogid. Wuxuu fududaysanayaa tuu samaynaya isagoo daliishanaya dadku halka ay marayaan. Waxaa ka mid a tasciibu tawba, inuu qofku toobadda isku adkeeyo oo uu yidhaahdo xumaantan haddaan hadda ka toobad keeno kollayba berri baan ku noqonayaa, ee aan iska wado halkay ila gaadho aan eega aan iska sii wado. Waxaa ka mid ah atayiis, shaydaanku inuu kuu quusgoynayo oo uu ku odhanayo war maadigii waxaa sameeyey baa toobad keenaya. Waana kuwii Alla subxaanahu wa tacaala aayadda uu ku soo dejiyey, qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu cala anfusihim laa taqnatuu min raxmat illaah ina Allaha yakfiru adunuuba jamiica, iyo aayadihii kale suurat Alfurqaan. Dad baa nabiga u yimi calayhi salaatu wasalaam, waxay yidhaahdeen waxbaanu dilnay oo waanu badsannay dilkii xaqdarrada ah, zinaanu samayno waanu badsannay, xoolaanu dhacno waanu badsannay. Dabadeedna aayaadkaasaa ku soo degay oo la tilmaamayo qofka in laga toobad aqbalayo. Maalin dhoweyd baa waxaa yimi nin dhallinyaro ah, anuu masjid ka soo baxay. Dabeedna wuxuu uhi, shiikh, dembiye waaweyn baan sameeyo muddo aan waday oo waan fogaaday, waxaan doonayaa inaan toobad keeno. Masjidka galoo laba ragcoo toobaa tukaanku uli. Uu igu soo noqdo, wuxuu yidhi, hadda sheikh ma ogid waxaan sameeyey, wax caadiya maha waxaan sameeyey. Anigii baaba yaabay. Waxaa ku idhi toobad baa ku filane, toobad caama toobad keen, waxaad og tahay iyo waxaadan ogeynba. Mar saddexaad buu igu soo laabtay, waxa uu yidhi, shiikh, waxaygu wax caadiya ma haddaan kuu sheegana waad yaabaysaa. Waxaan ku idhi wax ka weyn baan ogahay, ee waxa weeye toobad keenoo iska soco. Marka qofkaas oo kale haddaanu helin cid u caqli celisa, waxaa laga yaabaa inuu saaxada ka baxo. Asaaliibtiisa waxaa ka mid a ghadab, cadho. Waxaa la sheegay ambiyadii hore, kutubul israa'iiliyaad ay sheegayaan, laa tusadiquuhum walaa tukadibuuhum buu nabigu uhi calayhi salaatu wasalaam.
Nabiyullaahi Yaxya ayaa shaydaankii la kulmay. Dabeedna waxau ihi: "Xaggee lagaa helaa?" Laba xaaladood baa laya helaa buuri: cinda alghadab wa cinda alhawa. Qofku markuu cadhaysan yahay iyo marka uu waxa weeye waxa naftiisu ay jeceshahay Ilaahay uu ka xarimay uu ag joogo, labadaas agtooda layga helaa. Waa labada xaaladood ee khatarta ah. Cadhadu waa khatar weeye. Nabiguna aad buu uga digay calayhi salaatu wasalaam. Dunuub badan oo dhacaysaana waxay ku imanaysaa cadhay ku imanaysaa. Waxay soo martay masjidka nabiga calayhi salaatu wasalaam anoo jooga maalin maalmaha ka mida, subax khamiiseed oo caadadu ay ahayd maalinta khamiiseed masjidka in la yimaado, ayaa masjidka anoo jooga barqadii oo dadku iska cibaadaysanayaan, kuwa sooman, kuwa kutub akhrisanaya, kuwa duxa tukanaya, dadku ay fasax yihiin, baa nin baa ii yimi. Wuxuu uhi: "Shiikh, ninka halkaa fadhiya baa moobeelkiisa waxaa ku soo dhacay muusika ku soo dhacday." Waan u tegey anigoo waaninaya, waxaan ku uhi: "Muusikada mashaajidka ka daa." Dabeedna wuxuu igu yidhi: "Inqalic, inqalic," oo carabiya waa kelmad sacuudiyaanku isticmaalaan. Af Soomaaliga haddaynu sideeda u cabirno waa kala jeedi wey. Qof aad u timi oo aad waanisay, iga tag iyo waana aqbalay iyo waayahay midna ma odhan. Wuxuu ku yidhi: "Kala jeedi." Ninkii kelmaddiiba aad buu u dhibsaday. Dabeedna wuxuu fadhiistay meel ku soo jeeda, ninkiibuu eeganaya, ninkiina mobaylkiisu ku mashquulsan yahy. Midhaa saacad buu hor fadhiyey, wuu isleeyahy ninkaa ku bilow la dagaalan. Waa xaramka dhexdiisa. Iyadoo xaaladdu sidii tahay baan masjidkii soo galay. Kitaab weyn baa sitaa, imtixaan iyo waxbaan lahaa. Markaan sunnihii ka baxaya kitaabkii la kala baxay buu soo dul fadhiistay. Sheekadii buu iga sheekeeyey. Wuxuu uhi: "Ninku waa ninkaa maantoo dhan shaydaanku wuxuu igu leeyahy ku bilow ninkaas, waxba ilama hadhin." Waxaan ku idhi: "Sow diin iyo cibaado umaad iman masjidka? Ilaahay ku daa, waajib baad gudatay. Asabru cala aladaa fiih, dhibka dacwada waa in lagu sabraa." Wuxuu ihi: "Shiikh, laakiin adigu ma ogid, kelmaddani waa dil xagga yaga, xabad baa laysku dhuftaa." Dabeedna waxaan ku idhi: "Haddaba ka aag bedelo ninkaasi siduu u eegyahay iyo muuqaalkiis, waxa weeye waad yaabaysa." Ninkii u soo kallahay masjidka inuu ku cibaadaysto, shaydaankii wuxuu gaadhsiiyey xaramka dhexdiisa inuu ku talagalay inuu ku dagaalamo. Siduu u waswaasinayey, cadhadaanu ka faa'iidaystay. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, shaydaanka hawshiisu waa badan tahay. Dhowr qodoboo kale ayaa hadhay, laakiin wakhtigii baa iga dhacay. Waxyaabaha shaydaanku uu adeegsanaya waxaa ka mid ah ataxriish bayna alcibaad, dadka inuu isku diro. Wuxuu leeyay nabigu calayhi salaatu wasalaam, shaydaanku waa ka quustay in Jasiiratul Carab lagu caabudo, laakiin wuxuu ku raali noqday oo uu damaacisan yahay inuu dadka dhexdooda isku diro, dadka qaybqaybiyo, dadka qabyaalad ku dhex abuuro, nacayb iyo cuqdad iyo xiqdi iyo xasad ku abuuro ayuu aada uga shaqaynayaa. Mujtamaceennana taasi halkay dhigta waynu garanaynaa. Waxyaabo badan baa la ysu qaybqaybinaya, culimadii baa la qaybqaybinaya, kelmad baa la jeedinaya, waa laga daba qaadanayaa, shiikhani waa koox hebla. Culimadu waa qaybsan tahay baa xaq badan lagu daadafaynaya, waxna waa ka jiraan waa la qaybsan yihin. Dadka qaarna khilaafka waxaa laga yaabaa si xun oo shaydaanku ka dhex faa'iidaysanayo inay khilaafaadka culimmada u dhaxeeya ama aaraada kala duwan ay uga faa'iidaystaan. Waxaa ka mid ah qaybinta shaydaanku sii hurinayo qabyaaladan aynu la ildarannahay ee dadkii ku fogaatay, ee xaaladdu ay marayso kii safka hore ku tukanayay inuu qabyaalad ka shaqaynayo. Waxyaabaha ugu layaabka badan ay soo maraan goobjoogga u ahaa, nin odaya oo safka hore ku tukanaya oo ahlulcibaado ah ayaa waxaa dhacday ninuu garanayaa guursaday, gabadh guursaday. Safkii hore uu kula soo tukado, wuxuu uhi: "War hebel, waxaan maqlay inaad cid la xididay, aad la xididay." Wuxuu yidhi: "Xaafaddaasaan la xididay, waa daantii kale." Dabeedna intuu odaygii yaabay buu yihi: "War maxaa kugu dhacay? Nin wanaagsan baad ahayde, qoladaa isumaynaan geli jirin, la isuma gudbi jirin." Taariikh buu uga sheekeeye, waa masjidka gudihiisa, oo uu leeyahay khalad baad ku dhacday, inaad la xididda may ahayn. Colaado iyo nacayb iyo cuqdado ayuu waxa weeye ku abuurayey. Taxriishka waxaa ka mid ah waxa weeye kooxaha kubadda iyo waxaan dadku ay ku qaybsameen.
Oo dadkii intay la fogaatay dhibaatooyin waaweyne ay ka dhaceen. In qacanta la ysula tago, waynu aragnay garoonadeenna waxa ka dhaca. Waxaa dhacay in la isku furo, oo waxa weeye iyaduna dhacdooyin badan ay dhaceen. Sacuudiga waxaa ka dhacday nin iyo xaaskiisoo laba naadi oo Isbaanisha taageeraya, jaraa'idada lagu soo qoray, ayaa waxa weeye labadii qole say ugu sacabinayeen, TV-ga u daawanayeen, shaahoodana isaga cabayeen, ayaa waxa weeye kooxdii gabadhu taageeraysay baa badisay. Dabeedna waa dumaroo de kala hadhi mayso, yaa habarkullaga de kaama kacdaa layidhi. Qolkuu galo oo mushxarad bay kala daba gashaa. Intuu cadhooday buu saddexdiiba ugu yeedhiyey, saddexdiiba waxa weeye ugu yeedhiyey. Waxaan kaga baxayaa oo aan ku soo gabagabaynayaa shaydaanka maxaynu iskaga daweynaa, ku fogaan maayo. Koow, waxaa dawo ka ah aliimaanu biاllah waltawakulu calayh, Ilaahay in si dhaba loo rumeeyo, Allana subxaanahu wa tacaala la tala saarto. Inahu laysa lahu sultaanu cala aladiina aamanuu wa calaa rabbihim yatawakkaluun. Shaydaanku wax awooda iyo wax saamayna ku yeelan maayo kuwa Ilaahay rumeeyey, Allana subxaanahu wa tacaala tala saartay. Qodobka labaad, ikhlaaska in lagu dadaalo waxa la samaynayo, hawadana in lala dagaalamo. Wa ama man khaafa maqaama rabbi wanaha annafsa can ilhawa faina aljannata hiya alma'wa lauwiyannahum ajmaciin. Ibliis waxa uu leeyahay bini aadanka dhammaantiin waa luminayaa, ilaa cibaadaka minhum almukhlasiin, kuwa ikhlaaska laga helay mooyaane inta kale waa luminaya. Qodobka saddexaad, diinta in la barto oo lagu dadaalo, jahligana lala dagaalamo. Qodobka afraad ee ugu dambeeya, in xuska Alle subxaanahu wa tacaala la badiyo oo Alle subxaanahu wa tacaala la xuso, qalbiga laga xuso, carabka laga xuso, labadaba la isku daro, adkaaru sabaaxi walmasaa lagu dadaalo, mucawidataynka iyo ikhlaaska lagu dadaalo, aayatulkursiga la akhriyo, oo Alle subxaanahu wa tacaala qalbigeenna aynu ku xidhno ayaa iyaduna badbaado ah. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam wbaaraka waancam cala nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi wasalam.
Jazaak Allah khayr. Doctor Xasan, doctoorka aad ayuu u mahadsan yahay, jazaahu Allahu khayran. Ilaahay subxaana wa tacaala kelmadda ha inagu anfaco, asagana miisaanka xasanaadka Allah u saaro, shaydaanka iyo dhibaatadiisa iyo kaydkiisana Allah naga ilaaliyo. Aamiin dhaha. Galabta xaaladdu caadi ma aha, xaaladda galabta waa kulushahay, soo ma? Bannaanka, gudaha, daaqadaha, albaabada, meel aan la taagnayn ma laha, maasha Allah. Luuqadda dhalinyarada haddaa isticmaalo, ciyaarta galabta aaday u kulushahay. Line up adagna waa jiraa galabta. Line up waa fahmaysaa, soo ma? Luuqadda gabdhaha haddaa isticmaalana, xaaladda maanta waxay maraysaa ikacay dhiiggaa ikacay, soo ma? Xaaladda maanta ma sahlana. Saa u soo baxdeen oo culimmadaa u sharafteen oo khayrkaa u soo doonateen, Ilaahay subxaana wa tacaala saantiina ha idiin qaado, saan khayrna Allah idinkaga dhigo. Aamiin dhah. Qof walbana muraadkiisa khayrka Allah u sahlo. Culimadii baa joogta, ayagaa ducayn doona. Aniga hadda ma aqaano lawyer ducadiisa saanqaafka inay dhaafaysa ma aqaano, laakiin culimada baa inoo ducayn doonta insha Allahu tacaala. Haddana muxaadarada waxaa inoo geli doona Doctor Cali Maxamed Saalax. Waxaa ku xiga bacda almaqrib Sheekh Maxamed Cumar Dirir oo insha Allahu tacaala inoo geli doona kelmadda bacda almaqrib. Waxaa kaloo ku xiga inoo khatimi doona Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi. Haddana waxaa u malaynayaa wuuba soo gelaya. Marka bacda almaqribna labada muxaadaraan u ballansannahay, Sheekh Maxamed Cumar Dirir muxaadaradiisa iyo Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi bacda almaqrib. Labada muxaadaro aan kusoo talagalno insha Allahu tacaala.
Soo dhowaada Sheekh Cabdirashiid iyo tiimkiisa, jazaakum Allahu khayran. Howlka waa sharaftee waana nuuriseen. Xuduurka waa sii wadan karnaa, soo maha barnaamijka? Okay, soo ma tamaam. Muxaadarada hadda Doctor Cali Maxamed Saalax, magaca miskiinka ma aha, maalina mawlaas u qaba ayaa la dhihi jiray, soo ma? Doctoorka wakaa Norway naga soo booqday. Haddee waxaa u malaynaya shalay af Norwejiyaanka wuu iga dhimanaa, maanta asagaa nagu salaamo, ha soo tuuro insha Allahu tacala laba kelmadood oo Norwejiyaana. Barnaamijka oo dhan jadwalkiisa, fadhiisintiisa, tansiiqintiisa, maxay ahayd, wadidiisa, culimo ballamintiisa, dowr weyn ninkii ka qaatay ama wada qaatay waayaa la dhihi karaa Sheekh Cali. Jazaahu Allahu khayran, miisaanka xasanaadka Ilahay subxana wa tacala ha u saaro. Muxaadarada uu geli doono ciwaankeeda waxaa weeye awoodaha aynu haysanno si aan u isticmaali karno oon diinta ugu khidmayn karno. Marka Sheekh Cali, soo dhowow. Waa sheekhaas doctoorka aniga si khaasan saaxiibo u nahay, dadkana wuxuu ugu jecel yahay qofka dhaha dhalinyaraa tahay. Sheekh marka waa nin dhalinyaro ah, boosas badanna waa bannaan yihiin, gabdhahana ha ogaadaan. Soo dhowow sheekhana, jazaaka Allahu khayran.
Waan ku dallacsiiyey, waan ku dallacsiiyey. Sanadka dambana adaa qadimaya insha Allah. Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sayidina Muxamadin calayhi afdal asalaati wa azka tasliim. Ama bacdu, horta aad baa u mahadsan tihiin anoo culimmada salaanta ku bilaabaya iyo dhammaan dadka meesha jooga reer Hargeysa. Soo dhoweynteenu runtii soo dhoweyntiinu aad bay u fiicnayd. Ilaahay subxaana wa tacala hayna barakeeyo. Keliya waxa ay qabsada waxa ahayd markii ugu horreysaan meel galay baan wax dalbaday. Anigii ninkan wax ka dalbanaya isfahmi weyn. Wuxuu yidhi, "Sheekhow, jilcide." Anna waxaan yidhi, "Waa jilcisan tahay." No labadeena markaa ismari weyn. Ilmuhim af Soomaali, af Ingiliish baan isku fahmnay marka dambe, alxamdulilah. Tan waa tan ugu horreysa. Haddaba marka intaan hadlayo kelimad xoogaa xamariya markaad aragtaan, takbiir dhah saan u sharxo, maasha Allah, biidn Illahi subxana wa tacaala waa isfahmi doonaa. Waxaan rabaa kelimadeyda maanta inaan si gaara ula hadlo ardada jaamicadda, si gaara ula hadlo awooddan ii muuqata iyo dadka qaacadan buuxa ee inta dhegaysanaysa da'yarta u badan inay kelmaddeeda ku wajahan tahay. Maxaa yeele marka awood la tilmaamayo waxuu lala hadlaa un keliya dadka iyagu da'yarta ah, waxbartay, maankooda uu shaqaynayo, hankooduna uu sarreeyo. Kelimadda iyagay u dhacaysaa. Haddaba waxaan rabaa marka presentation la samaynayo waxaa laga hormariyaa in la tilmaamo ifaalaha jira iyo xaaladda taagan iyo wadciga dadka ay ku jiraan. Marka la tilmaamo ayaa waxaa loo sii daadagaa problemkii taagnaa iyo sidii loo xallin lahaa. Saad og tihiin, maanta muslimiinta tiradooda marka la tiro koobo bilyan iyo bar bay kor u dhaafayaan, oo ay ka dhigan tahay aadanaha maanta ku nool dunida guudkeeda afar dalool marka loo qaybiyo dalool ka midihi waa muslimiin. Si kale markaan u dhigo, shantii ruux ama ilaa lixdii ruux ee meel maraysaaye midma muslima. Si kale markaan u dhigo, masaaxada amaba eriyada ay dadku muslimiinta degan yihiin globalkan Ilaahay u abuuray afar dalool dalool bay ka degan yihiin. Taa waa qodobka koowaad aan raba horta inaad qabsataan. Qodobka labaad, dhulka ay ku fadhiyaan dadka muslimiinta ah marka la soo ururiyo waa 150,000 ama 150 milyan oo kiilo square ah. Waa inta uu ku fadhiyo oo weli xiriir leh.
Waxaad kaloo ku darsataa 57 dowladood oo muslimiina oo la uriyo wey. Waxaad kaloo ku darsataa dadka qaxay ee maanta Westiga deggan, ee Yurub deggan, ee America deggan, Australia deggan, ee ku kala baahsan qaaradaha adduunyadana tirsada iskale. Waxaad kaloo ku darsataa in Ilaahay subxaana wa tacaala ugu manadaystay dhuldiisu mid iyadoo moderate ah, kuleel daran ma jiro, qabow fara badan oo dadka dilaya ma jiro, tadaariistiisu way siman tahay, manaakhiisu wuu fadhiyaa. Waxaad kaloo iigu dartaa 70% waxaa loo yaqaan crude oil amaba oilka ixtiyaatiga ah oo batroolka ah dadka muslimiinta dhulkooda inay waxa ku jiraan. Waxaad kaloo ku darsataa 38% waxaa loo yaqaan alintaaj alcaalami, global productionka, waxa uu ka yimaadaa dadka muslimiinta ah iyo waddamadooda. Waxaad kaloo ku darsataa 40% waxaa loo yaqaan gaaska ixtiyaatiga ah, global gas reserves, waxaa iska leh dadka muslimiinta iska leh, waa hanti Ilahi subxaana wa tacaala siiyey. Nuxayi fadiilat sheekh. Waxaad kala ogaataa waxaa istithmaaraadka khaarij oo marka aan tilmaamaya ah investmentiga dadka muslimiinta ay leeyihiin, gaar ahaan duwalka sharqiga keliya. Hadalka way la socotaan oo malaynaya. Waddamada eastiga keliya waxay kor u dhaaftay bigii ugu dambeeyey ee markaa la tilmaamay ilaa waxay u dhaaftay intaasoo trillion bay kor u dhaaftay, oo aan dhihi karo waa 10, 12 dusha la saaray oo la 12 jibaaray. Waxaa iskale dadka muslimiinta ah. Muslimiinta iyadoo sida ay tahay, haddana Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu ugu manadaystay wax alla wixii bad ah. Adigu magacaabo, ma waxaad dhihi lahayd Atlantic Ocean? Ma waxaad dhihi lahayd Indian Ocean? Ma waxaad dhihi lahayd Red Sea, Black Sea, Pacific Ocean? Intuba dadka muslimiinta iska leh. Waxaad kaloo ku darsataa haddana hantida ay haystaan oo isugu jira xoola, isugu jira beeraha, isugu jira dhulka inta uu ku fadhiyo muslimiinta iska leh. Waxaa Ilahi subxaana wa tacaala ugu dara haddana luqad loo yaqaan alluga alcarabiya, ama qofka isagu ha fahmo ama yaanu fahmin, iyada ah miidiyaha ama waxay dadka ku xiriiraan. Ilan qur-aankii baan ku aqrinaya, xadiidkiibaa igaga xiran, aahaartiibaa igaga xiran, dacwadiibaa igaga xiran. Waxaa laga yaabaa intaan taaganahay kelmadaha carabigaan isticmaalaya inay badan yihiin, iduna aad fahmi kartaan. Waxaa kaloo aad intaa ku darsataa haddana in Ilaahay subxaana wa tacaala markii nicamta uu siiyey kadib inuu muslimiin uu ka dhigay. Iyadoo taa ay jirto, dadkan la leeyahay iyaga ayaa ugu sarreeya, hantidaana haysto, ayaa waxa ayaan darro ah in maanta la yidhaahdo marka dadka saddex loo qaybiyo laba dolool dadka muslimiinta ah waxay ku nool yihiin taxt khat alfaqr, oo $2 ka yar buu qaataa qofka muslimka. Waa markaan ka hadlaya two third baan, saddex dolool laba dolool. Waxaad kaloo ku haddana nafaqo xumada iyo malnutritionka haysta, waxay cunayaan. Ilaan haddii waxa la cunayo uu yahay deficiency in vitamins, waxa la cunaya hadduusan vitamin lahayn, qofka wuxuu u baahan yahay jirkiisa u baahan yahay brotiinadii kala duwanaa hadduusan heli karin, qofkii ma noqonayo qof awood leh. Saa darteed waxay keentay marka laynoo barbar dhigo dadka Westiga degan in cumrigeennu uu ka yar yahay 20 sano siday iyagu sheegeen, iyadoo acmaartu Ilaahi subxaana wa tacaala uu xadido, haddana asbaabtaasoo kale meesha ay ku jirtaa. Waxaa kaloo kaaga daran, dadkan aanu leenahay intaas bay haystaan ayaa taqriirkii ugu dambeeyey, last report ee la soo saaray, ee la yidhi 30-ka dowladood ee caalamka ugu qanisan markii la register gareeyey, hal muslima ma soo gelin. Iyadoo aanu ka hadlayno tharwadan iyadoo cirka gaarsiisan, iyo aanu ka hadlayno hantidan meesha maraysa, hal dowlad oo muslim ah oo liiska ku jirta ma jirin. Waxaa kaloo kaaga daran haddana in sharikad Jaban oo gawaarida soo saarta ayaa soo saarkeedu wuxuu ka badan yahay dakhliga waddan 70 milyan oo qof ay degan yihiin. Waa sharikad Jaban gawaarida soo saarto Ayaa dakhliga iyadu ay soo gala ay wuxuu ka badan yahay dakhliga waddan 70 milyan ay ku nool yihiin. Waxaa kaloo kaaga daran haddana in dadkan haddaanu arkayno 40% da'yart wey, waa dad da'yara oo shahaadaad sarreeya inay qaxeen. Waxaa loo yaqaan hijrat alcuquul, brain drain. Waddankii waa laga qaxay, waxaa la aaday meelo kala duwan. Maxaa yeelay wuxuu waayay fursadii marka uu heli lahaa. Maxaa keenay? Maxaa yeelay unemployment rate oo ah shaqa la'aantu waxay maraysaa 20%, dadka kale ee jooga Westiga 6% ay marayso. Waxaanu ka hadlaynaa waddan hantidan haysta oo wixii aan heli karin. Waxaa kaloo kaaga daran haddana cudurrada kala duwan, hadday noqon lahayd diabetka oo dadka sonkorta ay ku dhacdo, blood pressureka dawada u baahan, waxa uu ku badan yahay waddamada muslimiinta. Waddamada gaalada aad buu marka loo barbardhigo wuu ka yaryahay. Waxaa kaloo intaa kaaga daran haddana furiinka waddamada muslimiinta ah oo divorce rate 40% maanta garaacaya. Bimacnaa waxa la isku haystana wax kale maaha, inta ugu badan oo khilaafka uu ka jiray waa dhaqaalo. Maxaa yeele hantidan tirada badan alcaalam alislaami oo haysta, markii aanay jirin in loo qaybiyo tharwada si cadaalad leh oo aanu jirin social justice, aanu jirin alcadaala ijtimaaciya, haddaanay jirin oo dad qof walbaba wuxuu heli lahaa haddaanan la siin xaqa u lahaa, waxay noqonaysaa marka labadii ruuxee lamaanaha isqabay inay iska hor yimaadaan. Maxaa yeelay biilkii baa la isku qabsanaya. Waxaa kaloo ka daran haddana nisbada loo yaqaan dumarka aanan guursan ee guur la'aanta ah waddamada muslimiinta wuxuu garaacayaa 60%, iyadoo cawaamil fara badan ay qayb ka tahay oo ay ka mid noqon karta dhaqaalaha. Waxaa kaloo ka mid ah, sida shuyuukhda ay noo sheegeen, meherko aad iyo aad qaali loogaga dhigay iyo processka la marayo oo aad iyo aad u adag. Walidaalika waddamada Carabta qaarkood waxaad arkaysaa gabadhu marka ay guurka ay ka harto calan baa la soo dejiyaa. Laba calan baa jirta. Calankaa marka la soo dejiyo cagaaran means waxa way halkaa arrintu waxay taagan tahay dhi'da wey, waa sida ugu dhaqsiyaha badan in laga soo gaaro. Maxaa yeele waxay dhaaftay da'dii ay ku guursan lahayd. Iyaga adkeeyey, waxay ku adkeeyeen hadda nin Carabta waxaa laga sheegaa, maaragtay, markii la isguursanayo oo kale hooyadii baa guriga tegaysa, gabadhii iyo wiilkeedii uu soo arki lahaa iyadaa soo arkaysa. Kadib ay meel fadhiisanaysa, waxay leedahay soo soco, way soo soconaysa. Gadaal u laaba, way u laabanaysaa. Istaag bale, tintay qabanaysaa, way jiidaysa, waxay eegaysaa inay artificial tahay, tin fadhida inay tahay. Xoogaa way taataabanaysaa inay barbarooni tahay, isku toosan tahay eegaysaa, way taabanaysaa xoogaa. Markay aragta inay isku toosan tahay waxay leedahay approval baan saaray. Waxay ka mid tahay waxyaabaha la adkeeyey ka mid tahay. Waxaad kaloo darsataa haddana iyadoo saa ay tahay haddana Nebiga sala Allahu caleyh wasalam fi xadiisin lahu oon u iman doona biidni Illahi subxaana wa tacaala markuu tilmaamayay wuxuu yidhi: waxaa laydinkaga adkaanayo ma aha inaad idinku yar tihiin, keliya waxa ay tahay inaad daad xoor aad tihiin oo waxba aydan icraabsanayn. Maxaa yeelay kelimat alghuthaa'iya wax meeshii rabo u jeesan karaa, nidaam ma laha, system ma laha, adduunya jacayl baa ku jira, aakhara nacayb baa ku jira, wahni baa ku jira, hanjab baa ku jira, intuba isku soo uray kelmadda meesha isugu imanaysaa. Waxaan marka iyadoo muhiim ah aakhir baxth oo markaska Malcolm loo yaqaan ayaa wuxuu tilmaamay dadka qaxaya 60 milyan, 60 milyan ka qaxaya, 40% waxay ka qaxeen alcaalam alislaami, halka laga tahriibayo oo dadku ay tahriibayaan. Inta bad ku dhimata adugu qiyaas, inta uu waraaba iyo libaax cuna adugu qiyaas, intuu mas iyo jibise isku jebin adugu qiyaas, inta luntay warkooda aanan lahayn adugu qiyaas, inta hadda layna dhihi doono ducooyinka meesha markaan fiiriyey ha loo soo duceeyo warkooda lama hayo. Cadadkaa tirada badan waxa uu ka qaxayaa waa meelaha innagu aanu joogno ee la rabay dhaqaalihii meesha yiil, ee la rabay alcaalam alislaami batroolkii yiil, ee la rabay gaaskii reserviga ahaa dadka in loo qaybiyo. Waxay ka mid tooyinkana haysto mar walba. Marka waxaanu ka hadalnaa dhahnaa cadow baanu ishaynaa oo Zionism ah, waxaanu ishaynaa sahaayinada. Dadka aanu ishaynaa iyo siday u dhaqmaan markay taagan tahay aqoontaanu aragna. Waxaa la tilmaamaa halka ka yar ee KG-ga dhigta ama xadaanada dhigta $2,500 ay u qorsheeyaan nimanka Jewishka ah si uu kombyuutar ugu gato. Innaga waxaa la tilmaamaa $340 inay tahay, oo weli pedagogically markay taagan tahay xagga waxbarashada buur ay tahay, aad iyo aad daciif ay u tahay. Waxbarashadeena daciif bay tahay. Maxaa yeelay ardaygii hadduu xataa noqdo arday najiiba, facilityga ma heli karo, meeshuu wax ku akhrisan lahaa ma heli karo, macallin diyaarsan oo hunguri keliya aanan raadinayn ee.
Ee aqoontii gudbiya meeshii marka ma jiro. Waxaa kaloo adiga ku darsata haddana aqoonta sida lagu dadaalayo. Waxay turjumeen nimanka Yuhuudda ah kutub alcaalam ee muhiimka ah baa luqaadkooda loo turjumay. Waxay dhahaan halkii malyan ee Yuhuud waxaa ku beegmaya 100 kitaab, halka caalamkeena markaad u soo laabatid waxaa la turjumo ay tahay waxaad aad u liito oo waxaa la yidhi waxaa ku beegmaya halkii milyan ee Muslim ee Carabi ah saddex kitaab baa ku beegmaysa. Markaasa waxaan rabnaa dadkan aan leenahay waa layshayaa inaannu tartan aanu la galno. Taasu macnaheedu ma inaad hanjabtaan maaha, laakiin inaad ogaataan waacidduu lahum ma statactum min quwatin halkeen inay daciif ka noqotay, inaan ogaanno wixii Ilaahay uuna yidhi u tabaabushaysa inayna ka soo bixin. Maxay ku dhacda marka in 100 kitaab 1 million ay ku beeganto, saddex kitaabna 1 million ay ku beeganto? Maxaa keenay? Waxaa keenay maxaa yeelay dakhliga amaba waxaa soo gala waddankaas 4.5%, 4.5% waxaa lagu bixiyaa scientific research, maraakiz alabxaath, sidii wax loo soo saari lahaa, sidii wax loo habayn lahaa, engineeringkii, medicinekii, wax alla waxay dadka u baahnaayeen. Halka inta loo qoonday ay 0.2 baa loo qoontay waddamada Muslimiinta, waa inta bixisaba. Aan isleeyahay weli feelalkaa lagu buuxsaday marka ma shaqaynayaan. Haddaba waa tabanta keentay marka in marka la yidhahda jaamicadaha la qiimeeyo, 100 jaamacadood baa la keenay. 100-ka jaamacadood waxaa laga waayay hal jaamacad ay muslimiina ay leeyihiin oo standardka sare garaacdaa la waayay. Markii la yidhi war cadadkii aanu kordhino, 500 aanu ka dhigno, baa waxaa la helay shan ka mida. Halkaa marka waxaa ka muuqata inuu dayac marka jira aad iyo aad u daran. Waxaa kaloo adiga markaa ogaataa marka haddaba asbaabta keenta maxay tahay? Ma waxaa keenay siay dadku ku andacoodaan ghazwa alfikri, alghazwa alfikri, intellectual invasion, maanka duulaanka maskaxeed miyaa keenay? Dad baa ku andacooda. Ma waxaa keenay dagaal waxaa laynogala jiraa mukhadaraadoo da'yarteennii baa mukhadaraad la siiyey? Ma waxaa keenay inaan dhahno maya, manaahijteenna ayaa dacfi ku jira? Ma waxaa keenay maya, iclaamkeenna iyo miidiyaheenna iyo warbaahinteenna baanan doorkeedii aanan godan? Ma waxaan dhihi karnaa ma waa qabaliyadda iyo qowmiyaddaa keentay, jahliga iyo bidcada? Intuba kuma marsiyoon karno. Nin axbaabta ka mid ah magaalo yimid, magaalo uu ku soo khurujay. Marka wuxuu arkay dadkii oo ma aragtay salaadda fajar ba aanay imanayn. Maalin dambe microphone qabsado, wuxuu yidhi: "War idinka ku haya mar walba wax walba Yuhuudaa ka dambaysa, Yuhuudaa ka dambaysa, salaadda fajarka inaad iman ma Yuhuud baa ka dambaysu?" Yidhi. Yuhuud baa idinka celisa. Which means inaan hadda ku dhahno alghazwa alfikri, alghazwa alfikri way dhici kartaa, laakiin yarirkan tirada badan ee maankoodu kobcay ee aqoontooda kor u kacday maa la baro sidii ay markaa uga hortegi lahayn alfikri. Kow, maxaa diiday jahliga iyo bidacda? Marka la leeyahay Islaamka bidcadu inoogaga digay innaga, marka Islaamka wuxuu inoo sheegay in wax alla wixii diin ah la kafaalo qaaday, alyawma akmaltu lakum diinakum. Muslimiinta wixii la kafaalo qaadaba waxay rabaan inay wax ku soo kordhiyaan. Adduunyada la yidhi antum aclamu biumuuri dunyaakumna gaaladii baa loo dayay. Maantana wuxuu ku mashquulsan yahay wardi extra oo ziyaado ah, waxaana loo dirsanin, howlaana loo dirsanin, wuxuuna ka mashquulay wixii muhiimaddu ay ahayd oo ah inuu wax soo kordhiyo. Markaasaa mobilka aan sito ayuu wuxuu yahay Japan iyo aan meel kale intuu meel kale dad kale noo soo sameeyo. Waxaa kaloo ku darsataa haddana markaan leenahay dacfu almanaahij, manaahij tacliim, manaahijta tacliimta, waxaan isleeyahay alcaalam alislaami dadka ugu sarsareeya markay taaganta xagga aqoonta ugu jira. Waxaa la helayaa dad manaahijta iyaga u dejiya, laakiin markii inagu nugeyl ina soo galay, dacfi uu yimid oo mowqifkeenna inagu aanu dhacsan weynay, halkii laynaga rabay inaanu istaagno markaanu istaagi weynay ayaa manaahijta loo soo dusay. Markii in yeeriyay noqotay oo la yidhaahdo ha la bedelo kan, waxaa ka iman doona terrorism, ha la bedelo kan, waxaa ka iman doona. Anugu aayad inaan aqriyo, xadiid inaan aqriyo, uma arka inay markaa diinta meel uga dhacday haddaanan tafsiirkii aanan qalloocinayn. Idan innagaa kama iman. Waxaa kaloo iyadan la mid ah haddana xarb almukhadaraat. Mukhadaraadkan ninkan yar haddaad adigu u samayn weyday wixii meel uu harsan lahaa iyo jaamacaddii uu dhigan lahaa iyo iskuulka uu tegi lahaa markaad u samayn weyday, markuu jaamacadda ka soo baxo aad unemployment rate-ka maanta jira haddaadan adigu la dagaalamin, kii yaraa marka wuxuu baylaha u noqonayaa oo u banbaxaya inuu mukhadaraadka u qaato. Inahaas markaan soo koobo ka mid yihiin asbaabaha ugu waaweyn, laakiin aan diran kale marka haddaba awoodaha aanu ka sheekeynayna maanta sideen ugaga faa'iidaysan karnaa? Qur-aanku wuxuu cajaa'ib ku leeyahay, maaha book sciences maaha, book taariikhna maaha, book chemistry iyo physics ka hadla maaha.
Laakiin waxay dhahaan mufakiriinta, it gives a hint, wuxuu ku siinayaa ishaaro yar, halkaad u dhaqaaqi lahayd baa lagu siinaya Qur-aanka. Markii waxaad arkaysa waa sababta yidhahdaan culimmadii Al-Andalus joogay iyo dadkii curiyey ilbaxnimada, waxay dhaheen: waxaan halkee laga keenay? Qur-aankaa laga keenay. Halkee laga keenay? Xadiidkaa laga keenay. Markaa aqriso kuma muuqata, lakin Qur-aanku wuxuu ina siiyey tilmaantuu ina siiyey. Walidaalika Ilahay markaa ka hadlayay Nabiyullaahi Daawuud: walaqad aataynaa Daawuuda mina fadla ya jibaalu awibii macahu walطayr وألنا له الحديد أن اعمل سابغات وقدر في السرد واعملوا صالحا إني بما تعملون بصير. Halkaa marka waxaa ka soo baxay Nebi Daawuud awood baa Ilaahay siiyey, birtaa loo jilciyey sida markaa qofka cajiinka oo kale saa uu markaa uu farihiisa ugu rogrogayo. Muxuu adeegsaday? Wuxuu adeegsaday waddadii Ilaahay buu adeegsaday. Wuxuu adeegsaday inuu sameeyo qalabkii lagu dagaalami lahaa, jihaadka lagu geli lahaa. Qofkan marka adigu waxaad noqon kartaa nin dhakhtara, dhakhtarnimadaadu ha noqoto mid Islaamka wax u qabata. Waxaad noqon kartaa injineer, injineernimadaadu ha noqoto mid Islaamka wax u qabato. Waxaad noqon kartaa qof horseeda oo ah arkiisa ama caaqile, caqligaaga iyo garaadkaaga iyo mowqifkaaga iyo shaarkaad ummadda u huwan tahay ha noqdo mid markaa Islaamka waxaad ugu qabatay. Qof walba meel buu taagan yahay. Walidaalika Ilahay aayadda uu sii wada wuxuu yidhi: ولسليمان الريح غدوها شهر ورواحها شهر وأسلنا له عين القطر ومن الجن من يعمل بين يديه بإذن ربه ومن يزغ منهم عن أمرنا نذقه من عذاب السعير يعملون له ما يشاء من محاريب وتماثيل وجفان كالجواب وقدور الراسيات اعملوا آل داود شكرا وقليل من عبادي الشكور. Halkaa haddana mar kale waxaa la yidhi Nabiyullaahi Sulaymaan calayhi salaam jin baa awooddiisa ka mid in Ilahay gacanta u geliyey. Waxaa gacanta loo geliyey sidii wax loo samayn lahaa farsamo kala duwan, xerooyinkaa waaweyn, waxaa wax lagu kariyo, intuba lisaalix diin wey. Marka awoodda qofka uu leeyahay, haddii maanta aad maciin ka weydid maalan jiha kale aad ka weydid oo aad isku fillaan weydid, laakiin waxaa jira adoo meeshaada fadhiyaad shaqayn karta. Yidhi ninkii marka mufakirka ahaa, wuxuu yidhi: aniga gacmahayga waa la xirxiri karaa buu yidhi, lugahana waad iga xiri kartaan buu yidhi. Noocan ma xataa waxaa laga yaabaa in markaa dhagayga xitaa waxba aanan maqlin, laakiin wuxuu yidhi maskaxdayda cid xiri kartaa markaa mala. Qofku markuu maskaxda uu ka shaqaynayo oo maskaxdiisu ay shaqaynayso, wax soo saarkiisu markuu badanaya. Da'yarta marka ee jaamiciinta u badan meesha fadhiyahay, waxaan u baahannahay marka maskax iyadu duxda ee aanu maallo oo aanu kala soo labeentan culus ee ay sido. Waxaan u baahannahay inaanu kala soo baxno maxay waxaan quruxda badan ee malabka ah ee ummadda marka loo gudbin karo. Dhibtu waxay ka dhacdaa markuu qofku is arko uu yidhaahdo waxaa lagu baraaraa marka galbeedka la tago, waxaa wax lagu helaa marka la qaxo meelka la tago, baasaboor haddaadan wadin maba ihidba qof. Marka arrimaha markay naga buuxaan waa halka markaa jabka uu ka imanayo. Waxaa kaloo ku darsataa haddana Nabiyullaahi Sulaymaan calayhi salaam markii binaa asarx wixii la mid ah intuu markuu u adeegsaday, Qur-aanku uu ina sii waday, wuxuu aaday xagga iyo Dulqarnayn. Dulqarnayn bilmunaasaba ma Alexanderka ee westernku sheegaan, wuu ka duwan yahay. Dulqarnayn markii Ilaahay subxaana wa tacaala awood buu siiyey, awoodda uu siiye waxay ahayd inuu iska dhex goosho bariyo buguxba halkay qoraxda ka soo baxda markay inta awooddaasa Ilahay subxana wa tacaala siiyey. Laakiin awooddii iyada ahayd uu mariyey buu ku yimid laa yafqahuuna hadal, markaa communicationku adag, dad lagu magacaabo Yajuuj iyo Maajuuj way isfahmi waayeen. Kadib su'aal baa loo keenay, waxaa la yidhi Yajuuj wamaajuuj baa hadlo aadeen, waxaad noo samaysaa sadi waxna kala teeda innagii dadka nagu soo xadgudb. Yani waxaan la hadlaa noola jeedaa ee qoladii meesha waxay yidhahdeen nimankan Yajuuj wamaajuuj baa dhib nagu haya eh, teedna kala teeda innaga iyo Yajuuj wamaajuuj noo samee, kuwa naga celi. Dib jawaabtuu bixiyey wuxuu yidhi markii ay xataa u soo bandhigeen wax ku siinaa, jeebka wax ma kugu ridnaa, hal najcalu laka kharjan, culimada waxay dhihi jireen dunga ma ku siinaa, wax ma kuu siinaa. Wuxuu yidhi maa makanii fiihi rabbi khayr faaciinuunii biquwa, inta Ilaahay i siiyaa khayr badana, idinku awoodun ma isiin kartaan. Walidaalika waxaa lagu yaqaan Nabiyullahi Sulaymaan xitaa markii qisat Balqiis laga hadlayay wuxuu yidhi famaa aataanii Allahu khayru mima aataakum bal antum bihadiyatikum tafraxuun. Qofka awood ka shaqaysiinayo kama raadinayo waxaan ummadda uu u gudbinayo iyo fakarkan uu gudbinayo kama dambayso, hawl kale kama dambayso, laakiin Ilahi subxana wa tacala ku xiran tahay. Haddaba isticmaalkaas la isticmaalaya awoodda oo loo isticmaalaya lisaalix iddiin walisaalix alislaam kaan u baahannahay. Walidaalika waxay tilmaamaan fi taariikhi nin lagu magacaabo Ciisa Alcawaam. Ninkan waxaa la tilmaamay waqtigii Salax addiin oo xaaladdu ay noqotay jiq ay noqotay oo muslimiinta qoolka la geliyey, ooda la geliyey oo meelay u dhaqaaqi waayeen.
Oo uu dhacay badxiran iyo kala go' u dhacay. Ninkan marka wuxuu samayn jiray, cawaan buu ahaayo, nin markaa diving ku fiican oo wuxuu ahaa badda aad iyo aad ugu fiican. Dhabarku wax ku soo qaadaa, badduu xagga kale kaga dusaa, qolyaha kale u geeyaa, akhbaartuu gudbiyaa, wixii nafaqa ayuu gudbiyaa. Maalin unbaa la waayey meeluu ka baxay, meeluu ka baxa la waayey. Kadib baa waxaa baddii baa soo caarida, waxaa la arkay isagoo meyda dibadda yaa. Markii la arkay kadib baa waxaa la arkay iyadoo kiishkii lacagta ahaa iyo fariimihii xaggaa ka timid Salaaxudiin iyo isagoo dhabarka ku sida. Waxay dhahaan culammada, Ciisa Alcawaam khadama alislaama xayan wa mayitan. Markuu noolaana islaamku wax taray, markuu dhamana marka islaamku wax taray. Dadka aan u baahna namuudajkaas weeye. Innaga marka hadda arag yaryarkeenna awooddan Ilaahay subxaana wa tacaala siiyey. Inta injineeraha maanta fadhidaaye, horta gacanta taag, inta injineera gacanta taaga, injineerada gacanta taaga, baaraka Allah fiikum. Bal arag gacmaha saa, insha Allah subxana wa taala, ilaa gadaal. Imisaa dhakhtara meesha fadhida? Baaraka Allah fiikum, gacanta taaga dhakhaatiirta. Dhakhaatiirta mise dhakhtar maba baratan? Maxaa dhacay? Maasha Allah, gabdhihi u badan, maasha Allah, Ilaahay baraka, iyaga lagu ogaan jiray. Okay, knowledge-ka fieldiga social studies yaa bartay? Yaa bartay social studies, culum alijtimaaciya yaa bartay? Gacantaa la taagay. Weli waxaan arkayaa nambara ii soo bax wali gabdhahan wey marwalba. Sciences yaa ku takhasusay? Math waan arkaya ilaa waxbaa taagay. Waxaan ka wadaa awoodaha wey. Laakiin waxa ayaan darro ah injineerka ahaa markuu intuu Facebooka soo fadhiisto oo halkii u adeegsan lahaa Facebookaas khayrka u adeegsan lahaa, khayrka u baahin lahaa, uu qolal kale ku mashquulsan yahay. Waxyaabaha runtii ummaddan ma rabta inaad ogaatid, ummaddeen inaad ogaatid, laba meel samee. Facebooka iyo commentiga ummadda ay saareen markaad aragtid waad quusanaysaa, run ahaantii waad quusanaysaa. Maxaa yeelay ninba waxaad arkaya Facebook wuxuu u furtay inuu reer kale kula dagaalamo, mid u furtay inuu fisqiga. Waxyaabaha kugu yaabka badan waa maxay? Qolka garoobada, qolka garoobada, ninka middi garooba ha soo gasho. Qolka baashaalka waad arkaysaa, qolka waxaad arkaysaa, Allah mustacaan, maaragtay, saamuleylkaad arkaysaa. Halkuu meesha keeni lahaa ummadaha kale arag, math baa lagu bartaa, waxaa lagu bartaa diin baa lagu bartaa, dacwaa lagu faafay. Ilaahi subxaana wa tacala wuxuu ka dhigay wax bulaale. Adigu haddaad raadi followers haddaad raadinaysid, injineernimadaada yaanay noqonin mid markaa ummadda markaa meel kale ka tuurtiyaysan noqonin, ee ha noqoto mid ummadda intay gacanta qabato hagto meesha la rabay markaa gaarsiisa. Waa midda ugu muhiimsan waan u baahanna, waana marka awoodda loo baahan yahay qofka inuu meel geliyo wey. Laakiin markii awooddaadu ay noqoto awood uun ku hel subscribe, ku hel follower, ku hel qof ku soo hel, markay kugu noqoto ma noqonayso mid Ilahi subxana wa tacala u khidmaynayso. Walidalika nabiga sala Allahu alayh wasalam fi xadiiثin lahu markii loo keenay Zayd bin Thaabit ayaa waxaa la yidhi: "Yaa Rasuula Allah, wiilkan aad arkaysid bidca suwar min alqur'aani buu dusha ka qaybay." Nebiga markuu arkay najaabat hada Zayd, markuu arkay radi Allahu canhu ardaah, markuu arkay inuu nin caqli badan yahay, fahmo badan buu yahay, wuxuu yidhi: "Zaydow, kama aaminihi qolyahan Yahuudda ah inay aniga makri iyo dibandaabyo ii dhigaane, tag oo ii soo baro luqadooda ii soo baro." Xadiidkii muxuu tilmaamayay saxiixa ahaa? Muddo 6 ilaa 17 maalmood buu wuxuu ku soo bartay luqadii Siryaaniga, say dartu usoo bartay nabiga sal alla alay wasallam, sida la tilmaamayo Zayd bin Thaabit. Oo aan tahay bimacnaa waa maxay? Nebiga Abubakraa meesha joogay, Cumara meesha joogay, laakiin maxaa la qiimeeyey? The intelligence meesha jirta, maxaa fahmada qofkan uu leeyahay. Marka waxaan u baahannahay markaad graduate tahay ha iska fadhiisan, ummad waxaad kusoo kordhin kartaa. Wuxuu yidhi Alraafici fi Waxyi Alqalam: "Ida lam tazid anta fi lxayaati shayan kunta anta zaa'id calayha." Noloshan adduunya haddaad wax ku soo kordhi, adaa culays ku noqonaya. War dhulkan Ilaahay subxana wa tacaala buurahan wuxuu u keenay lianlaa tamiida, buuraha nagu filan oo dhakawe inoo ah, adiga culays kale ha ku noqon. Inaad raashinka dhammaysid maaha risqiga Ilahay waxaa loogu talagalay ummad shaqaynaysa Ilahi subxana wa tacaala. Salawaatu wasalaamu calayh. Wuxuu markuu yimid Almadiina Munawara, waxay dhahaan waa mawtin alistiqraar. Markii la yimid salawaatu rabbi wasalaamu calayh, markii wuxuu sameeyey saxaabatu rasuulillah wuu kala qaybiyey: hebelow hawshan baan kugu ogahay, hebelow hawshan baan kugu ogahay. Maxaa yeele waxaa la adeegsanayay fahmadooda iyo doorka iyagu ay leeyihiin oo marka loo baahan yahay. Halkaa marka waxaan dhihi lahaa, awooddan dayacan oo innaga nagu jirta yaanay meel kale ka sugin, yaynan ka sugin cid kale inay nafangaraysa, yaynan sugin cid kale inay wax noo yeerisa, yaynan sugine innaga aanu isku fillaalo halkaana awooddaas aanu gelinaysin marka wax loo baran lahaa biidni Illahi subxana wa tacaala. Waxaan rabaa marka anoo ka faa'iidaysanaya biidni Illahi subxana wa tacaala min hada almaqaam ee gabagabada ah, anoo ka soo faa'iidaysanaya, waxaan tilmaami lahaa haddii ay jirto khuta la raaci karo. Ummadda waxaa lagu tilmaamaa faqri baa jira, jeemarnaan baa jirta. Haddaan tusaale yar idin siiyo, China 1978 Ayaa waxaa la tilmaamay 700 oo milyan, waa 97% ay dhahaan ayuu faqrigu dadku ahaa. Waxay yidhaahdeen waxaanu samaynaynaa long term project, khuta baciidat almada, oo iyadu meel fog u ganaysa. Waxay qabsadeen higsi ah ilaa 40 sano inay dadku faqriga kaga baxaan. Waxaa la tilmaamaa 2017-ka marka la marayay, numberkii aad aad u saray, percentagekii 97 marayay, wuxuu u soo dhacay 3.6, 3.7, laba intaasaa loo dhexaysiiya, intaasuu soo gaar, waa 40 sano. Waxaan u baahanaa marka inaan dhahno sanadkaa marka la gaar 2040-ka waa inaan la helin, ma aragtay, dadaanan jaamacadaan haysan, waa inaan la helin, waa in meesha ay noqoto wey biidni Illahi subxaana wa tacala. Waana waxaan u baahanaa insha Allah. Soo dhowo, baaraka Allah fiik. Gabagabadii waxaan dhihi lahaa waa waqti casir oo u dhexeeya bayna salaati alcasr wa salaati almaghrib, waa maalin jimcaha, saacatulijaaba ku jirta. Wixii waraaqa tirada badan oo hadda laynoo soo gudbinay inta ka badanba waxaan u baahannaha dadkan meesha fadhiya qof walba muraad buu leeyahay. Mushkilad baa jirta inaan mikrofonka aan u gudbinno Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi suu dadka ugu duceey biidn illah, biidn illah. Sheekh marka hay, baarak Allah fiik, asalaam calaykum.
Doctor Cali, jazaahu Allahu khayran, aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Kelmaddiina si fiican buu inoogu soo koobay. Sidaa uu sheegay, insha Allahu tacaala waxaan ku khatimi doonaa duco Sheekh Cabdirashiid inoo ducayn doono. Laakiin intaa ka hor, ducada ka hor, waxaan rabaa dhowr shay inaan idin ogeysiiyo. Shayga koowaad, ducada sheikha markay dhammaato, salaada maqrib loo baxayo, waxaa la rabaa dhammaanteen hoolka inaan ka baxno insha Allahu tacaala. Dhammaanteen hoolka inaan ka baxno. Hoolka waa la nadiifinayaa, biyo cusub baa lasoo dhigayaa, kuraas baa lagu soo siyaadinayaa. Marka protocol teamka waxay ii sheegeen in loo baahan yahay si tartiib oo fudud inaan hoolka u bannayno insha Allahu tacaala. Dadka bannaanka jooga waxaa loogu xidhi doonaa screen weyn, screenno waaweyn ayaa bannaanka loo suri doonaa oo salaada maqrib kadib muxaadaraadka ay kala socon doonaan insha Allahu tacaala. Wax alaabana hoolka aan looga tegin, qof kasta mobaylkiisa wixiisa hore ha usii qaato insha Allahu tacaala. Dadka bannaanka ku hanana screenadaasaa loo suri doonaa insha Allahu tacaala. Waxaa kaloo maaragtay iyadana idinka codsanayaa, culimada waad jeceshihiin, qadarin badan iyo ixtiraam badanna waad u haysaan, laakiin waynala joogaan maalmahan oo dhan, waqti badanna wada qaadan doonaa, waa is arki doonaa. Waxba salaantooda insha Allahu tacaala hadda yaan lagu soo yaacin oo salaaddii inay soo tukadaan iyo inay soo si fudud ku soo galaan yaan laga hor istaagin oo laga cidhiidhin insha Allahu tacaala. Ducada shiikha maanta keliya ma aha, maalmaha mu'tamarka ka dhiman ducadu way socon doontaa insha Allahu tacaala. Aan isdhegaysanno wax yar, hadalka aan yarayno, aan isdhegaysanno idinkoo raalliya. Ducadu way socon doontaa maalmaha mu'tamarka ka dhiman, ducada culimmada way wadi doonaan, maanta keliya ma aha insha Allahu tacaala. Gabdhaha waxay ku tukan doonaan salaada maqrib garoonka, wiilashana ama raggana halkanay ku tukan doonaan, barxadda ayay ku tukan doonaan insha Allahu tacaala. Maqribka kadibna saan horey u iclaaminay haddana waa ku celinaynaa, laba muxaadara jiri doonta salaada maqrib markii lasoo noqdo insha Allahu tacaala. Muxaadarada koobaad waxaa inoo geli doona Sheekh Maxamed Cumar Dirir. Muxaadarada labaad ee khatimka maanta mu'tamarkana waxaa inoo geli doona Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi. Sheekh Maxamed Cumar Dirir mowduuca uu ka hadli doono wuxuu noqon doonaa akhlaaqda qofka muslimka looga baahan yahay markuu shaqada iyo xoogsiga ku jiro. Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufina wuxuu ka hadli doonaa dhadhanka cibaadada. Haddana sheekhan mikrofoonka ku wareejin doonaa. Codsiyo badan baana soo gaadhay oo duco ah, dad ubad la'aanah oo intaasoo sano isqabay, kuwo intaasoo sano xanuunsanaa, gabadh da'yar oo taqriiban ilaa saddex jeer wadnaha laga qalay, ilaa haddana biro wadnaha ay ugu jiraan, gabarh kaloo ayadana Nairobi joogta oo aad u xanuunsan oo kansar uu hayo oo qalliin galaysa, shaqola'aan dhalinyaro badan baa soo codsatay in loo duceeyo, shaqola'aan badan baa jirta. Maxay ahayday, dad raba inay Qur-aanka xifdiyaan ayagana soo codsaday in loo duceeyo, iyo ducooyinka sheekha insha Allahu tacaala inuu inoo raaciyo biidni Illahi tacaala. Caruurta, dad caruur la'aanah, ubad la'aanah oo badan, caruurta inuu Ilaahay hagaajiyo, ya dalka iyo dadkana in loo duceeyo. Sheekh Cabdirashiid waana maqlaysaa soo maha? Si fiican ay maqlaysaa. Marka sheekh isagoo meeshiisa fadhiyu noo ducaynayaa, ducadaasaana mu'tamar ku khatimaynaa. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad idin xusuusinayaa si degan oo tartiiba oo systematica inaan u baxno marka aan baxayno.
Insha Allahu tacaala waa ka wada faa'iidaysanaynaa. Khayr baanu u nimi, yaan la isjiidhin, yaan la isbuuranin, si tartiib oo nidaama. Walaalaha protocol teamka ah ee hawsha kala hagaayana waa kuwa halkaa iyo halkaaba jooga, oo wiilal iyo gabdhaba leh. Ha loo hoggaansamo, ha loo dhega nuglaado, si fiican warkooda ha loo dhegaysto insha Allahu tacaala. Ha ragga albaabkaa dambey ka wada baxayaan dhammaan, gabdhahana albaabadaas geesahay ka baxayaan insha Allahu tacaala. Jazaakum Allahu khayran. Sheekhana soo dhowow.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. سورة الفاتحة وأعظم سورة من كتاب الله. Ilaahay si gaar uu u xusay في كتابه: ولقد آتيناك سبعا من المثاني والقرآن العظيم. باتفاق أهل العلم سبعا من المثاني سورة الفاتحة، وهي القرآن العظيم. Siduu nabigu xadiidku sheegay calayhi الصلاة والسلام. Asraarta iyo barakaadka qur'aanka oo dhanna say culimmadu qaarkood ay sheegeen في suurati alfaatixa. Salaadiina shardi baa looga dhigay sixadeedii cinda akthari ahli alcilm. Suurat alfaatixa aynu wada akhrisanaynaa. Marka hore aniga akhrinaya aaya, waa iga wada daba akhrinaysiin kulligiin. Kula aaya bacdaha idinkana waa iga daba akhrinaysiin. Saasaan horta suurat alfaatixa ku dhammaysanaynaa. Barakana way noo noqonaysaa oo ducadii oo dhanba iyo khayrkii waxaan rajaynayno nayaday ku jiraan. Midda kalena, faa'iido kalena waa ka helaynaayo haddee in faatixadii aan isnaad iyo ku qaadanno, ma garanaysaa? Ijaaza, ijaaza, ijaaza baryahan soo baxday, ijaaza la rabaa, soo lama odhan? Kulligiin faatixadaa laydinku ijaazaynaya insha Allah. Muwaafiqiin insha Allah. Ayib. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. ملك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم آمين يا رب العالمين. Allah naga aqbalo in sha Allah barakaadka suurat alfaatixa. Wax alla wixii aanu niyeysanay ee khayra Allah nagu siiya in sha Allah. Waxaan shar ahayn Ilaahay ka magan galnayna Allah naga nabadgeliyo. Kelimad yar oo ducada ku saabsan, ikhwaanii, intaanaan gelin horta maxaa ka dhiman maqribki? Salaada maqrib keliya ayaa ka dhiman, bas waa iska ducaysanaynaa. Marka Allahu rabu alcaalamiin isaga ayaa dallahu calaa nafsihi. Hadduunan rabbigeen jala jalaaluhu uusan baabkaa noo furi lahayn waa albaabkiisa addoommadiisa ka xidhan lahaa, ma uusan istilmaameen. Isagaa isku tilmaamay wa huwa rabu alcaalamiin wa huwa maliku lmuluuk inuu ducada ajiibayo. Badana aayado fara badan oo Ilaahay qur'aanka uu ku sheegayo ka mid tahay: waqaala rabbukum udcuunii astajib lakum. Waa ballanqaad, ibarya waan idinka ajiibayaa. Waida sa'alaka cibaadii canii fainii qariib ujiibu dacwata addaaci ida dacaanii falyastajiibuu lii waliyu'minuu bi lacallahum yarshuduun.
Wahuwa aladii yaqbalu altawbata can cibaadih wayacfuu can alsayi'aat wayaclamu ma yafcaluun, ila aakhir alaayaat. Laakiin maxaa loo baahan yahay? Qof walbo innaga inaga mida baahidiisa inuu Rabbigii subxaanahu wa tacaala uu u sheegto biusluub idiraar uu ku jiro, kama warada fi alxadiid: adcuuka ducaa'a alkhaa'ifi aldariir, ducaa'a man dallat laka raqabatuhu wafaadat laka cabratuhu. Nacam, nacam, in sha Allah, biidn illah. Alxamdu lilahi rab alcaalamiin. Allahuma salli cala nabiyina Muxamedi wcala aalihi wasaxaabatihi ajmaciin. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasanaة wfi alaakhirati xasanaة wqina cadaab annar. Allahuma ina nas'aluka biasmaa'ika alxusna wasifatika alculaa wbima balagana can nabiyika Muxamed sala allahu calayhi wasalam, wahuwa asdaqu alqaa'iliina calayhi الsalaatu wasalaamu min albashar, annahu qaal: ma dacaa mala'un waamana bacduhum ila ajaabahum Allah. Wbima anana fi aakhiri waqti min yowmi aljumucati yurja fiihi qabuulu adducaa, nas'aluka ya Allahu ya kariimu ya badiica alsamaawaati walardi ya man biyadihi malakuutu kuli shayin wahuwa cala kuli shayin qadiir an tastajiiba ducaa'ana. Allahuma istajib ducaa'ana, allahuma istajib ducaa'ana. Allahuma ina nas'aluka ridaaka waljannah wanacuudu bika min sakhatika wannar. Rabbana aatina fi dunya xasana wfi alaakhirati xasana waqina cadaab annar. Allahuma ina quluubana wanawaasiyana wajawaarixana biyadik, lam tumallikna minha shayئa, faida facalta dalika bina fakun anta waliyana wahdina ila sawaa'i الsiraat. Allahuma ina nas'aluka alkhayra kulah, caajilahu waaajilah, ma calimna minhu wma lam naclam, wnacuudu bika min alshari kulih, caajilihi waaajilah, ma calimna minhu wma lam naclam. Nas'aluka ya Allahu ya kariimu fi hadihi الsaacati الshariifa anlaa tadac lana danba ila gafartah, wala hama ila farajtah, wala karban ila nafastah, wala mariidan ila shafaytah, wala mariidan ila shafaytah, wala mariidan ila shafaytah, wala mubtalan ila caafaytah, wala mahmuuman ila farajta kurbatahu wahamah, wala dii xaajatin laka hiya ridan walana fiiha salaax ila qadaytaha wayasartaha biraxmatika ya arxam alraaximiin. Allahuma ina ikhwata lana kaiiriin yashtakuuna min almaradi, wa anta ashaafi la shifaa'a ila shifaa'uka, fashfihim min almaradi ya rab alcaalamiin. Allahuma inahu la shifaa'a ila shifaa'uka, fashfihim min alamraadi ya rab alcaalamiin. Nas'aluka ya Allahu an tashfiya jamcana hada wajumuuca man dacawna lahum ya rab alcaalamiin, walikulli ikhwanina waakhawatina jamiica an tashfiyana min alamraadi kuliha, baطiniha waظaahiriha, siriha wacalaaniyatiha. Ma kana minha ya rab alcaalamiina min amraadi alabdaani fashfina minhu, wma kana min amraadi alarwaaxi facaafina minhu. Nas'aluka ya da almani alcaظiimi waya da alwajhi alkariimi waliya alkalimaati altaamaati waalddacawaati almustajaabaati an tucaafiyana watucaafiya ahlana waikhwanana jamiica waakhawatina min anfusi aljini waacyuni alins. Allahuma caafina min anfusi aljini waacyuni alins. Allahuma caafina min anfusi aljini waacyuni alinsi ya rab alcaalamiin. Allahuma aqdi xawaaij almuxtaajiina jamiica ya rab alcaalamiin. Allahuma ina minhum man huwa mutazawiju lam yuulad lahu shayء, fanas'aluka ya Allah, ya man razaqta Zakariya calayhi الsalaam bacda kibari sinihi wainqitaaci cumurihi bibishaaratihi biyaxya calayhi الsalaam, an tarzuqahum ya rab alcaalamiina awlaada sulaxaa. Allahuma man mananta calayhim warazaqtahum biawlaadin fajcalhum saalixiina muslixiina xaafidiina likitaabika daaciina ilayka waila rasuulika ya rab alcaalamiin. Nas'aluka ya Allahu ya kariim an tufarija hama kuli mahmuumin ya rab alcaalamiin, waan tuyasira umuurahum ya rab alcaalamiin, waan taqdiya xawaa'ijahum addunyawiya wahiya basiiطaة jida bacda an taqdiya xaajatana alcudmaa wahiya xaajatuna fi alaakhira ya rab alcaalamiin. Nas'aluka ya Allahu ya kariim an tarxamana yowma addiin, waan taxshurana min qubuurina ya rab alcaalamiina mutma'iniina farixiina mustabshiriin. Allahuma inaka in xasharta annaasa fanas'aluka ya Allahu bihada aljamci almubaaraki an taxshurana min aladiina wujuuhuhum musfira daaxikaة mustabshira.
أن تحشرنا يا رب العالمين ووجوهنا تبيض يا رب العالمين بيض الوجوه وفدا كريما على ربنا يا رب العالمين. ونعوذ بوجهك الكريم من عذابك الأليم يا أرحم الراحمين. اللهم علمنا القرآن يا رب العالمين. اللهم علمنا القرآن. اللهم علمنا القرآن. اللهم اجعل حفظه وفهمه وفقهه في أفئدتنا، واجعل حسن تلاوته على ألسنتنا، واجعل العمل به على جوارحنا يا رب العالمين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. Allah naga aqbalo ducadaan ducaysanay in sha Allahu. Ilahay waxaan ka baryaynaa fi hada almaqaami alkariimi awala waqabla kuli shay Allah na wada barakeeyo. Beledkan barakaysanna Allah barakeeyo. Beledkan barakaysanna Allah barakeeyo. Ilahay waxaan ka baryaynaa istiqraarka iyo amniga Ilaahay uu siiyey inuu usii daa'imo, innahu waliyu dalika waalqaadiru calayh, inuu usii kordhiyo. Ilahay waxaan ka baryaynaa buldaanta muslimiinta, buldaanta wadanadeena oo dhan iyo muslimiinta oo dhan in Ilaahay wada barakeeyo, inahu waliyu dalika waalqaadir calayh. Barakaati asamaa'i waalardi in Ilaahay uu soo daayo, tuma'niina iyo raaxa Ilaahay inuu siiyo, sakiinat alquluubi in Ilaahay inuu siiyo, baqdaa iyo xasad iyo shaxnaa iyo isnacayb Ilaahay quluubtooda ka saaro, isjacayl iyo walaaltinimadii uuna amray Ilaahay jala jalaaluhu in Ilaahayna siiyo, inama almu'minuuna ikhwatun in Ilaahay naga dhigo. Ilahay taasaanu ka baryaynaa marka hore. Marka labaadna Ilaahay waxaan kaa baryaynaa walaalaheen xaajaadka soo sheegtay, wa anta alqaadiru calaa kulli shayin, inaad xaajaadkooda aad u oofiso yaa rab alcaalamiin. Ilaahu dadka bukee walaaladeena Ilaahu caafimaad sii, Ilaahu caafimaad degdega sii, Ilaahu caafimaad degdega sii. Ilahay waxaan kugu baryaynaa jamcigaas waxaa lanoogu bishaareeyey nabigeennu inuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qowm ma duceeyaan qaarka kalena aamiin ma dhahaan ilaa ajaabahum Allah. Ilaahu jamci weyn baanu nahay oo halkan isugu yimid, Ilaahu naga aqbal, Ilaahu ducadeenna naga aqbal. Ilaahu walaaladeen gabdhaha iyo wiilasha wixii bukaba Ilaahow caafi, caafimaad degdega Ilaahow sii biraxmatika ya arxam araaximiin. Walaalaheen awlaad u baahan Ilaahow awlaad saalixiina sii. Inta awlaadda lehna awlaadooda Ilaahow awlaad saalixiina ka dhig, awlaad qur'aanka iyo diinta Ilaahay jecel ka dhig. Ilaahu qur'aanka u wada fur, Ilaahu qur'aanka noo wada fur, Ilaahu qur'aankana fahamsii, Ilaahu qur'aanka ku dhaqankiisana sii, Ilaahu barakaati dunya waalaakhira qur'aankaad dhex dhigtay Ilaahu qur'aankana sii. Inahu inaka waliyu dalika waalqaadiru calayhi ya rab alcaalamiin. Ilahay waxaan ka baryaynaa in sha Allahu tacaala akhuuna saaxib almakaan uu bukaa baa la yidhi hoteelkan, Allah caafiyo in sha Allah. Gabadha walaasheena xanuunka adag laga sheegayna Allah caafiyo. Dhammaan inta bugta ee walaalahdeen ee buka Ilaahay waxaan ka baryaynaa caafimaad degdega oo caajil ah oo hayr aajil ah in Ilaahay uu siiyo subxaanahu wa tacaala. Ilahay waxaan ka baryaynaa dhallinyarada Allah noo hanuuniyo, dhallinyaradeenna Allah noo hanuuniyo, Allah u hanuuniyo, gabdhihii weliba Allah hanuuniyo, Allah hanuuniyo. Aham shay waa hidaaye, Allahna siiyo. Hidaayada wax ka weyn hadday jirto ducada salaada lanoogu dari lahaa, laakiin ducadii salaaddii waxaa lagu soo koobay ihdina siraata almustaqiim, ihdina siraata almustaqiim. Ilaahu hidaayana sii, Ilaahu haddaa hidaayana siiso khayr iyo dunya walaakhira waa na siisay. Allah hanuuniye marka hore. Marka labaadna umuurtooda Allah u sahlo, umuurtooda Allah u sahlo, risqiga Allah u furo, risqiga Allah u furo, risqiga Allah u furo. Dhallinyarada kulligeenba risqiga Allah noo furo, risqan waasican tayiban xalaalan tayiban Allah na siiyo. Ilaahay fitanka gaalada dhacaya Allah naga koriyo, fitankan dhacaya Allah naga koriyo, fitnata telefoon walfacebook walwhatsapp wa hadihi khusacbalaat dhammaanteed fitankeeda Allah naga koriyo, fitankeeda Allah naga koriyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa quluubteenna quluub daahira muqbila cala Allahi Allah naga dhigo. Daacada Ilaahay Allah noo macaaneeyo, daacada Ilaahay Allah noo macaaneeyo, diintiisa Allah noo adeejiyo, diintiisa Allah noo adeejiyo, ducaatan ila Allahi wa ilaa rasuuli illahi Allah naga dhigo, inahu waliyu dalika walqaadiru calayhi. Majmacan iyo kulankan kulan barakaysan Allah ka dhigo, kulankan kulan barakaysan Allah ka dhigo, ku lagu intifaaco oo kulligeen aan ku wada anfacno oonu iimaan iyo tuma'niina iyo sakiina kala hoyano Allahna siiyo. Ilaahay intaan isugu nimid waxaan isugu nimid inaad naga raalli noqoto ee naga raalli noqoto ya rab alcaalamiin. Ilaahu raalli ahaashadaasaanu ku weydiisanay, waridwaanu min Allahi akbaru baanu ku weydiisanay. Ilaahu jannadaanu ku weydiisanay, Ilaahu naartii jahannabadaanu kaa magan gallay. Ilaahu waalidiinteenna u naxariisto, Ilaahu waalidiinteenna u naxariisto, Ilaahu waalidiinteenna intii dhimatay ee aakhira tagtay Allah u naxariisto, qubuurtooda Allah u nuuriyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qubuurtooda rawda min riyaad aljanna Allah uga dhigo. Waalidiinta inta noolna Ilaahay ha xifdiyo bilcaafiyati waasixati wasalaamati Allah ku xifdiyo. Awlaadana Allah noo wada hagaajiyo dhammaanteen.
Awlaadda kulligood Allah noo wada hagaajiyo, inahu waliyu dalika waalqaadiru calayhi. Inta dadaashay ee majmacan iyo kulankan ku dadaashay, Allah ka abaalmariyo, khayr Allah ugu bedelo. Infaaqa iyo juhdiga iyo waqtiga ay geliyeen, Ilaahay subxaana wa tacala khayr Allah ka siiyo. Dowladda iyo dadka noo dadaalay ee maaragtay noo makaniyey, Ilaahay subxana wa tacala ha wada barakeeyo, Allah ka wada aqbalo. Dhammaan dhallinyarada dadaalaysa ee ordaysa habeen iyo maalin, Ilaahay subxaana wa tacala waxaan uga baryaynaa khayr fara badan Allah siiyo, khayr fara badan Allah siiyo. Kulligiin wax aydan filayn ood ku faraxdaan Allah idin siiyo, Allah idin siiyo, Allah idin siiyo. Inahu waliyu dalika walqaadiru calayh. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم صل على نبينا محمد وآله كما صليت على آل إبراهيم، وبارك على محمد وآل محمد كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
Sheekhaynu ugu horreynayna.